Awooddii xagga in lagu soo gudbo, aniga Xasan Daahir Aweyslaan la isoo dira. Xasan intaan la fargalay waxaan ka baqay in dhabarjib lagu timaado. Wixii oo dhan waa isku fuuqsadmay. Awooddii Hawiye lahaan lahaa ama USC lahaan lahayd 4 bilood bay isku baabaaday ilaa ay cagabarra gaadhay. Waxaa halkaas aan markaan bil joogaa, laba bil aan 15 markaan joogan, doon yaroo waxaan soo marsiin jiray Aljazeera ka soo xuri jiray walax shidaal iyo walax naafta ku jiraan iyo walax rasaas. Taariikhda noocaas oo miyaa goyn kari karnaa? Waa kaga baxaba kusii.
Waxaan rabaa
Waa fursada kugu bedelay inaad dowladda abgaar Habargidir burburisid, Habargidir
Waaya, horta gareeqaanaa siinayaa laba nin oo dee heraabo oo
Gabdhaha noo dambeeya adaa ku siiyee.
Dhegeyso, dhegeyso, maya. Gareeqaan waxaan kaa rabaa horta ayuu soo dhawow.
Qadrow.
Aan kuu sallaxo gareeqaan, aan kuu sallaxo.
Maya, waa dareemaya, waa la socdaay, waxba hay ka baqina ii kaadi.
Waaya.
Ayuub horta waa salaamayaa, Ayuub waa salaamayaa. Waxa weeye Abgaal iyo Majeerteenna ayaga isluuqad yaqaana, annagu waa asxabad naqaanaa. Marka adinkaa isku kiin deynayaa, sheekaduna waxay ku macaan tahay inaan hoosin ka dhegaysto, sababtoo ah xoogaa qolka wuxuu usoo furay Ayuub inaa xoogaa sheeka isku jiibdiin. Ayaantaan waxaa u malaynaya waa isku yara xiisteen, inaa isleefleeftiin rabtiin, ogaadeen iyo waxbuu meesha ka arkay. Marka Ayuub iyo adigu waa istaqaaniin, xoogaa siyaasadana 5tan sano oo dambe xoogaa kala shakideen maana wixii horeeto kolley waa isleefleefi jirteen. Marka waxbuu xoogaa alalaas garaynayaa, adna waa la fahmi laadahay. Aan wax idiin soo toosiya adinka u baahan.
Waana fahan, waana fahan.
Ha, waxaa inaan idinla toosiyaa rabaa adinku isleefleefa.
Waay, xoogaa hoos lagu dig, waa fahantay.
Waay, waay, anna waxbaa Maya, ninkan gareeqaan saa sheegta waaye, toobigu watay.
Ayo, salaamaya.
Horta ayuu soo dhawow. Horta Habargidir Abgaal oo waa niman heraaba oo wada dhashay oo deegaan la yidhaha Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyada aad degan tahay aad deriska tihiin. Anigu horta waxaaba dembi iigu filanba inaan dhegeystaba wiil la yidhaha Jabra isku keen diray ama Jambalo idintu nin reerku intaas waa ka weeyahay. Waxa anaga kaa geenina horta annagana kaa sugi mayno, waa qodob. Midda kale, Habargidir Abgaal Jabrana ma yaqaanaan, Jambalna ma yaqaanaan. Dad wada dhashay oo qadeeyey oo magaalada caasimadda East Africa ugu laandheereysan degan oo dowladnimo haddee noqotana kusoo caanamaalay, haddana haysta xukunka haysta wey. Horta dad la isku diri karo, gabadha isku diri karaan iyo wiil iyo mataqaanaa iyo cid kale iyo duul kale iyo koox kale isku diri karta horta maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, dadku markay xukunka haayaan waa la isku raadiyaa, waa iska caadi oo ku dhihi maayo hadda aniga maxaa oo Jambal ugu tuuray iyo waxaan ku dhahay oo waa ka shaqaysan kartaa oo aniga hartiga waa ka dhex shaqaystaa. Midda kale, ani waxaan kuu arkaa nin Garow ku hareereysan, siyaasadii ka tagtay, ka guurtay, Soomaalidooda fahamtay, baaga muddo ah, halkaa naga fiirsada, wax kala waayey oo Habargidir Abgaal see laisugu raadiyaa. Waa kula socdaa Facebooka, dabdamis waaye, saan waay. Midda kale, dabdamiskii waxaa ka sheekeynayso, dekada Garacad waa dhul dowlad waaye, waa soo maaha? Dekad baa ka dhigtay. Marka dhul dowladeed meel walbuu ka jiraa, Baydhabuu ka jiraa, Xamaruu ka jiraa, dabdamisuu ka jiraa, Ceeldheeruu ka jiraa. Taas iska dhaafto. Aniga Ayuub waxaan kuu arkaa hadda adiga nin xukunna aan haynin, talana aan haynin, Habargidir Abgaal ka dhex shaqaysanaya jambalkooda, siyaasadii go'doon ka ah, dhinac kasta ka hareereysan, nin noocaasaa kuu arkaa. Marka Habargidir Abgaal waxaa iiga daran aniga dee xaaladda Garow war iga sii. Garowe taleefonka internetka ma lagu shuban karaa? Siyaasadda Garow war iga sii. Ma dareenteen waxa la yidhaha, waa kuusoo gabagabeynaa, waxa la yidhaha in Majeerteen la-aantiis la socon karo, Puntland la-aanteed la socon karo? Xasan Sheekh nin noocee ah, micnaha sawir noocee ah Garow laga haystaa? Nin intaasaa raba gabdha TikTok joogo oo Habargidir Abgaalna aan matelin yaa inta iska dhaafno. Xaaladda Garowe emergency bay maraysaa la yidhaha. Hadda qol ambalaas laga soo dejiyey mogta dani ambalaas buu saaran yahay, xaaladiisa war iga siiniyo. Soo dhawaayo.
Maya, horta raggu habaar kuma fiicna, Cabdiqaadir, raggu habaar kuma fiicna. Hadda su-aal baan ku weydiiyey mar dhawey, taariikh dheer baan ka sheekay, wax jawaaba kamaada bixin. Jabraya xagga naga dhigay, dhalinyarada xagga naga dhig. Tusaale sheekadaan ku keenay dhalinyarada, laakiin waxaan ku weydiiyey taariikh dheer oo baabac badan keentay, oo dhimasho badan keentay, oo burbur badan keentay, oo haddii aad kuray bahalka keentay. Taariikhdaas Anigu inaan kusoo adeegsaday oo kusoo kaxeeyey oo Xamarku keenaan ku yidhi ayada dagaal igumada inkirin, igumada beenan, igumada baakiyeysan. Maaqa waxa ugu wareegaysa, maxaa ugu wareegaysa? Wax dhacay weeye taariikhdu. Hadda asxaabii oo kale, Badar iyo Uxud waa laga sheekeyn karaa. Rag gaalaa baa jiray, markii dambana Islaam noqday. Labada
Koob ma 90 goorma wey?
Aan ku dhamay.
Haye.
Taariikhda sida wanaagsan iyo sida xun baa haddii taariikhda sheego waa caadi. Taariikhdan kaaga sheekeeyey waana igu inkiri laadahay, waana ii rumayn laadahay, waan ka gudbi lahayn.
Waqtiga Cali Mahdi Soma hadda kaaga jawaabaya.
Cali Mahdi Caydiida.
Cali Mahdi Ciidid, adiga garoonka banaankaaba ka joogtabay. Cali Mahdi Ciidid niman weyn gareeyey.
Horta hal
Dhegeysta, kaaga jawaaba, kaaga jawaaba, waa su'aal fiican, waa kaaga jawaabaya.
Intaa iga jawaabin, mid kale ku weydiinaya.
May, taasaan kaaga jawaabo, nin runtaa iga dhigtay.
Waan kaaga jawaabaya. Xilliga intee jiri?
Aniga?
Intee jir ahay?
Taas muhiim maahan, su-aashaan kaaga jawaabo. Aniga waqtigii dagaalka koowaad iyo labaad xataa ka jawaabi karaa.
Waay.
Waaya, Cali Mahdi iyo Ceediid markay is haysteen, adiga Old Trafford banaankaa ka joogtay, taageera aheede, maxaa isku diri kartaa ayagu?
Maya.
Dad ciyaaraya garoonka, wax ciyaaraya, wax baaso.
May, laakiin
Assistant ma lahayn ayuu yiri, assistant ma lahayn.
Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican.
Haye, waaya, dhegeyso.
Su-aasha
Sanbaloolshe ma dhegeysatay? Kaaga may jawaabta ku dhameynaya. Sanbaloolshe ma dhegeysatay?
May, su-aashaas maa tahay oo banaanka garoonka taagneed waxaan sakin dhamaynay.
Haye, waaya, ku soco, ku soco.
Ciyaar kastoo la ciyaarayo, laba naadi ciyaaraya, dadka naadiyaasha iskale, mulkiilayaasha banaanka taagan yihiin, taa ku darso, garoonka kuma dhex ciyaaraan.
Haye, waaya. Cali Mahdi Ciidiid de majeerteenaa tahay. Waxaan kaa rabaa Cali Mahdi Ciidiid waktigii ay is haysteen oo xifaaltamayeen, adigu nin majeerteen oo daarooda tahay, waktigaas tabartaada, siyaasadaada, awooddaada Soomaali dhina og. Marka ina adeero Gurigaa soo qaadanaa, ma waxaan dhahnaa majeerteenkii aan markaas xataa aan haadka xataa ku jirin annagaa wax isku dirnay iyo maba jooginba garoonka, adiga maba jooginba.
Maya, horta hal su'aal.
Hadda Manchester City iyo Arsenal baa tartankii Premiership u dhexeeyey. Horyaalka Iiraan hadday dhahan koox ka dhisan kahor, annagaa isku dirna kahor tartankaas, annagaa la socon hadday dhahan kahor.
Okay, waxaad moodaa sida dhalinyarada TikTok inaan wada hadlayno. Dagaalkii Cali Mahdi Caydiid qaabka uu ku yimid loo sheegi karaa?
Cali Mahdi Ciidiid rag xukunka isku haystay ahayd.
Qaabka isku haystay.
Dhegeyso, rag laandheerayaala oo reerkoodu ayuu waa ku dhega fiir aan ku dhamay hadda.
Qaabka
Cali Mahdi Ciidiid rag weyngareeyey oo siyaasadda Soomaaliya ka weyngareeyey oo reer tolkaa ka weyngareeyey oo kursi isku haystay ahaayeen. Maxaa isku dirtaade?
Waaya, waxaan umaynayaa qisadii.
Miyaa ku qaldana?
Maya.
Miyaa been sheegay?
Maya, khalad iyo sax, qisadii baan lahayn baan umaynayaa iyo inay dhinaca kaa tahay.
In dambeysa nin weyngareeyey, nin laga weyngareeyey, nin la weyngareeyey wax ku dira kaa dhegeysan maayo, Ayub.
Ma yeelkada waa ka gudbaynaa. Hal su-aalaan ku weydiinaya. Hadda waxaa tiri meesha la yidhaahdo Hiraab baana la yidhaahdaa, annaga iyo Habar Gidir, haddii ala ku roon yahay, waa tolkayo, waa wada dhalanay. Toddoba degmo inaad madaxweyne ka tahay adu, inaad ka tahay guddoomiye, duqi magaalada iyo duq iyo guddoomiyihii Banaadirna adigu aad haysatid, Habar Gidirna aad laba ku reebtay, labo walaaltinimo taasaa?
Waaye, waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Horta Habar Gidir ma diidana deegaankan, deegaan Mudulood u badan yahay oo goof Mudulood inay tahay Habar Gidirta horta ma diidana.
Waxa kaalama hadlin anigu.
Horta waxbaa kaa qaldan, sug. Haddaan todoba qaata aniga iyo haddaan ayaga sagaal siiyo, waxaan heshiis ku naha waay. Waxay lamid tahay adiga Harti u dhimanaya, fiiri, oo Dhulbahanti u dhimanaya oo leh dowlad baa tihiin SSC, wasiirana siinaya, xildhibaanana Puntland, madaxweyne ku-xigeenna ka fadhiiso, istaag, fadhiiso dhahaya lamid tahay. Taas maxaan ka dhihi karaa aniga?
May, waxaad moodaa reele wuxuun.
Salaama, mashruuca iska wado, inaan ku khasban rabe waa ku dhibayay mashruucaada wado. Waa ku salaama.
Cabdiqaadir, may, laba iyo hal baa yahay su'aalood, laba iyo hal baa yahay Cabdiqaadir. Mid waxaan ka hadlayaa marka, waxaan ku war anigu tol baan leeyahay, ehel baan leeyahay. Markaan maanta dhahaya ninka waxbaan sunahay walaalaan, waxaa qaylinaya ee cabaadaya ee shalay mudaharaadayay ee maanta mudaharaadaya ee xataa Daarusalaam day, magaalada Daarusalaam, degmada maxaa meesha dhismaha la yihahdo Daarusalaam, xaafadda Daarusalaam la yidhahdo, oo Hormuud dhisatay, niman dudublaha ay dhisteen oo ay shacabka qurbajoogta ay guryo high quality ka iibsanayaan oo ayagu dhistay, baa Abgaalo ku hay aryaa meeshan ratib weynaa la oran jiray, madagana na xukumi mayaan dad soo qaxay, haddii ala ku roya meesha unukaa iska waxaas noocaas ka indha tiri. Afka waxaan kugula hadlayaa Si saaxiibtinimaan kugula hadlayaa, si Soomaalinimaan kugula hadlayaa, si garnaqsigaan kugula hadlayaa. Madaxweynihii waa adiga day, oo dadkii adaa madaxweyne u ah, oo madaxweynaha iyagii baata. Laakiin madaxweynaha iyagu madaxweyne nasaba maaha sidiis. Asagaa mudaharaadaya, asagii baa qaylinaya, asagii baa islaantiisa ordaysaa, asagii baa xeriyii gadanaya, asagii baa kuwii walaalihiis ahaa. Iska badaa aniga Soomaali weyn xagga iga dhig iyo Majeertaan iyo Daarood xagga dhig, kuwii adiga kula dhashaad ku haysaa: "Aryaa, waa soo qaxdeen, waa soo gasheen, maxaa ka guura meesha awrweynaa la yidhaahda unug." Marka xukunkaagu makaasaa aan cadaaladda kaaga sugayn? Miyaanan noqonayn dameerkii amarka la siiyay dawac soo qabalaya maroodi ka cararay waa kaaga baxa oo sida ila garnaqso?
Dambe intaa maya, maya, maya. Dood hadday jirto, dood dee waktigeeda leedahay iyo mansabkeeda iyo waktigeeda.
Waa fasaxaya haddii aad chance lahayd.
Haa, leedna waa intaa, laakiin waxaan rabaa horta niyo inaan mid xoojiyaan rabaa. Horta Habargidir iyo Abgaal horyaalkooda inaad ku dhex meereysata, Ayuubo.
Waxaas iyo sheeko raqiis.
Ku dhameeyo, dee, aan ku dhameeyo. Waxa adiga rabto ma kuu sheegaa marka waaye.
Amarkiisu Soomaali ma Abgaal Soomaali.
Ma dhamaata micnaha falanqadii Hiraab in la falanqeey may noqoto Soomaali weyn. Waxa rabay dhegeyso.
Maxaa dhacay? Soo su'aalkaas soo madaxweynahaygi ma maxaa loo kala waay?
Dadku ayagoo eelaya hadda waa kuwaasaa Maxamuud Saleeba dhexdooda Garowe doorasho isugu haysteen, deegaan Garowe isku haysteen.
Soomaalida faraqeyn marka adoo Ciise Ruus.
Taas anoo falanqeeyo waqti u qaato meeg u qaato.
Maxaa loo faraqeysay?
Maya, hadda waxaa ka hadlaysa bointiga ma gabdhaan ka hadalnaa, rag isdilaya ka shakey weynay.
Maya, Waxaan ka hadlay magaaladan Xamar ee unoka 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 ku haysid.
Waxaan rabaa Iyo, aan ku Hadday falanqa jirto, raggii Garowe isku dilay ee meydkooda lasoo aasay ayaa u baahan falanqo.
Madaxweynaha adoo taa.
Gabdha TikTok ku jira oo imaan falanqeynaa?
Cabdiqaadir, ma ku fasaxa.
Ma gabdhaan falanqeynaa, Ayubo?
Ma ku fasaxa. Gabar anu gabar kama hadlin, wax gabar kaliya kama hadlin.
Waxay noqoto marka mid baa way fasaxaysaa, mid baa kaaga tegaya, Ayubo, mid baa kaaga tegaya. Niyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka.
Madaxweynihii hore aan aqaanaa, madaxweynihii hore.
Yaa.
Madaxweynihii
Madaxweynihii hore iyo kan haddaba waa yahay.
Haye, may kii hore anagu naqaana annaga xagga.
Labadaba waa yahay, waa saxsanta. Kii horena waa yahay, kan haddana waa yahay. Laba jeer oo madaxweyne noqdo Soomaaliya. Niyo adiga marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Majeerteenow, siyaasadda black list maa ka gashay idinka?
Ka bax, kaaga jawaaba, su'aal fiican.
Hal marna waana kasii baxa, iga sii dabarid jawaabta jaw.
Laakiin adoo maqan maye.
De maya, hadda su-aasha muhiim inaad ka jawaabto, aniga inaa ii jawaabto muhiim ma.
Maya, nin maqan lama jawaabi karee.